Dowladda ee halkan fadhida, wasiirkii deegaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada, barisaabka Hargeysa, chairmanka NADFOR, dhammaan madaxda marti sharafta halkan fadhida, horta waad salaamantiin marka hore. Maanta waxaynu halkan u joognaa oo aynu ka hadlaynaa maalinta aafada caalamiga ah oo 13-ka ku beegan bishan. Aafadu dee sidaa looga hadlay waa wax maalin walba taagan oo dee dhibaato ah. Hay-addan NADFORna waa hay-adda dee u xil saaran ee hawshaa qabata. Dhammaanteenna waxaynu u joognaa, hadday hay-adaha caalamigaa tahay iyo hadday waxaha kale dowladdu tahayba, inaynu isbarbar taagno oo ku garab gallo hawshaa weyne ay hayaan. Hawshaa weyne aafada ahi waa hawl u baahan ka hortag intaanay dhicin, waa hawl u baahan diyaargarow, waa hawl u baahan in gurmadkeeda leh, waa hawl u baahan kormeerkeeda iyo dabagalkeeda iyo qiimaynteeda, waa hawl u baahan xogteeda in wakhtiga loo baahan yahay in la helo, waa hawl ay u baahan tahay xogta in ay NADFOR iyo madaxdeedu ay ku qaataan go'aanada saxda ah ee wakhtiga loo baahan yahay ay tahay in la qaato. Hay-adda NADFOR muddo dheer baan la soo shaqaynaynay. Waxaan aan aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinayaa in isbeddel weyn uu hoggaankeeda iyo iyadaba ka muuqdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay inay meel fog gaadheen oo iminka gobollada dalka oo dhan xafiisyadooda iyo dadkooda iyo awooddooduba ay ka muuqato. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu rajo weynahay oo aan qalbiga ku hayaa in 5ta sane ee soo socda in waxa aynu ka hadlayna ee gurmadka ah, ee xogta ah, ee haddii Alle ka dhigayo sidii aafada looga shaqayn lahaa ah, in ay iyaga oo xafiiskooda fadhiya ay xogta heli karaan oo ay meel kasta sida ugu fudud ay u gurman doonaan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Had iyo jeer hawshan dee waa hawl ballaadhan, waa hawl haddii imika matalan adiga waa xafiiskaaga fadhiya, leyrhku kaa tago oo aad generator automatically isu daaraya aad haysato, waxay la mid tahay saasoo kale oo horumarka wax aafadu horumarkay galaafataa. Marka waxaa laga xarbiyayaa horumarka inaanay inaga galaafan baa aafada lala dagaalamayaa. Marka saasna waynaynu u fahnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad nooga.